Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayay buugga Aqoondhaadhi Barasare Cabdulaahi Muuse Qaalib. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dheeraaday aqoonta uu dadka u huray Macalin Cabdulaahi Muuse Qaalib.
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu hambalyaynayaa oo aan Ilaahay inuu ajarka siiyo uga mahadnaqaynaa ninka dhalinyarta ah ee Khadiir ee buugga qoray ee dadaalka badan sameeyey ilaa maalintuu bilaabay ilaa iyo maanta. Anigu waan la soconay, waanu garab gallay, gacan baanu siinay.
Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga Aqoondhaadhi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan is leeyahay way mudnayd in hore looga qoro buug iyo in ka badanba Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib. Sidaa darteed waxaan jecelahay inaan halkan uga soo jeediyo mahad aada u weyn Khadiir Maxamed doorkaa uu qaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay akaajisa ay siiyo.
Aad baa loo sheegay doorka uu ku lahaa. Waxaad sawirataan adigu eegankii iyadoo standard 5 aan marayna ayuu dhacay dagaal. 3 sano waxaan u soo kordhay ahaa in tacliinta kala gooday. 91-kii baan soo noqday iyadoo dadku wada niyadjabsan yihiin, dhaqaale aanu jirin, magaalada Camarin ay wada dugsan tahay, cid walba baahi ay kala maaragtay muuqato. Ciddii ugu horreysay ee daayarta gacanta qabatay wuxuu ahaa Macallin Sheekh Cabdilaahi Muuse Qaali.
Sidoo kale waxaan munaasabadani ka maqnayn islamarkaasina kala soo qayb galay ardaydii uu wax soo baray barasare Aqoondhaadhi Cabdulaahi Muuse Qaalib qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa la maamuuso macallin ka mid ah macallimiintii waddankan ee dad badan wax soo baray.
Mid xadiis baan ku matalayaayo, xadiiska Alimaam Muslim uu wariyey ee Abaa Hureyra uu soo saaray: "Annaasu macaadin ka macaadin aldahabi waalfida." Rasuulku wuxuu yihi dadku waa sida gemstoneska, diamondtii ay lahayd Somaliland qarnigii labaad ilaa qarnigii 21aad.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey islamarkaasina ka hadlay qoraaga buugga Aqoondhaadhi oo ah wiil dhallinyaro ah, islamarkaasina ka mid ah ardaydii uu wax soo baray Cabdulaahi Muuse Qaalib.
Cabdilaahi Muuse Qaalib 2012 ilaa 2016 ayaan arday u ahaa. Si gaara ayaanu saxaab u ahayn. Gurigeygu waa ku dhow yahay. Waqtiyada fasaxa ayaanu waqti wada qaadan jirnay. Waxaan bartay shakhsiyad Cabdilaahi Muuse la yidhaahdo oo aada u macaan oo markaasi koolkooliya oo madaxa i salaaxa. Muddadii aan buugga qorayeyna shakhsiyad kale ayaan bartay oo kagan oo adag oo doonayn in lasoo hadal qaado oo wax laga sheego, si aynu buuggan usoo bandhigno oo aynu u qorno oo wuxuun aynu uga reebno taariikhda macalinka.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.